Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Walaalaha ahlulkhayrka dhammaan soo dhawaada. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeey. Waxaa idinla hadlay waa walaalkiin Ciidruus iyo waxay ag fadhiya waa ustaad Cabdilxakiim. Ustaad, cawada barnaamijkan ka hadlayna muxuu yahay?
Nacam.
Mawduucan ka hadlayna?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel kastaad joogtaan, Allah idin barakeeyo. Waxaan umal waa isku xisnaan baranaya, sheekh.
Aad Aad.
Ya. Walaalaha khayrka badan aad baan ugu xisnay run ahaantii, aad iyo aad welibo ay hogaaminayaan walaalaheena maaragtay alustaad Alasad iyo dhammaan walaalaha Cabdicasiis Dhagaxtuur, maasha Allah, dhammaantiin Allah idin barakeeyo.
iyo dhamaan Iyo daawadayaasha muxaadiriinta.
iyo Daawadayaasha dhammaantiin Allah idin barakeeyo. Marka aad baan ku xisnay, maxay haytay, Ilaah subxana wa tacala ha idin barakeeyo. Barnaamijka caawa aan ka hadlayno wuxuu yahay sidee ayaan iskaga goyn karaa maaragtay dhaqamada xunxun, mithaal xanta, maaragtay qaadka, sigaarka, fadhi ku-dirarka, maaragtay maxay ahayday laqwiga. Marka qof walba meel bay dhib ka haystaa, heesaha haddii ragga dumarba leeyahay. Marka sidee ayaan dhaqamadaas iskaga goyn karaa? Filimaanta xunxun maaragtay ee dumiya weliba guryaha lagu dhumiyo waqti fara badan, Ilaahay subxaana wa tacaala maaragtay wax badan maaragtay laga caraysiiyo. Marka sidee baan dhaqamadaas iyo kuwa lamidka ah aan iskaga dhaafi karaa? Mithaal shukaansiga faraha badan ee macnaha aan lahayn oo maaragtay isna soo gelaya zinada, maaragtay noocyada kala duwan. Marka almuhim dhaqamada xunxun oo yar iyo weyn bale sidee ayaan soo goyn karaa? Caawa waxay daadihinayna insha Allahu tacala barnaamijka aniga ustaadkeena Sheekh Cidruus. Idinkana marti baan idiin nahay. Allah idin barakeeyo. Waxaan rajeynaya insha Allah si wanaagsan aan iskaga qayb qaadano. Allah idin barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Nacam ustaad.
Bismillah. Dhammaan walaalaha soo dhawaada. Ilaahi subxana wa tacala ha idin barakeeya. Waxaan idinka codsanaynaa inaad usii gudbisid walaalaheena kale sida aad horey noola shaqayn jirtay, adoo la shaqayn jirtay walaalahaada ka tirsan page-ka Diinteennu Waa Nasteexo. Walaal, usii gudbi walaalaheena kale insha Allahu tacala. Mawduucan waa mawduuc loo baahan yahay. Sidee baan isaga reebi karaa dhaqamada xunxun? Soo wac nambarka meesha ku qoran oo nagala qayb qaada barnaamijka. Waxaa laga yaabaa in aad taariikh iyo waxyaabo fara badan iyo aad ka warhaysid oo ku saabsan maaragtay dad dhaqamadooda xumaatay, arrimo iyo qisas kugu dhacda aad ka warhaysid. Waan u baahannahay qisastaada, waan u baahannahay taladaada, waan u baahannahay maaragtay ka qaybgalkaada. Waana kusoo dhaweynaynaa daawashadaada. Ilaahayna ha ku xifdiyo meel walbood joogtid. Cawada waxaan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala qodob mawduucaan ka hadlayna waxa weeye waa mawduuc aada u muhiim ah, waa mawduuc aada u khayr badan, waa mawduuc aada u wanaagsan, la rabana in laga hadlo. Muxuu yahay mawduuca? Mawduuca aan ka hadlayno, walaal, waxaa weeye sidee baan isaga goyn karnaa oon isaga reebi karaa dhaqamada xunxun? Qofka isweydiinayo, adiga isweydiiy, aniga isweydiiyo, dhammaan aan isweydiina: sidee baan isaga reebi karnaa heesaha, muusigta, fisqiga iyo waxyaabaha lamidka? Sidee baan isaga reebi karaa zinada? Sidee baan isaga reebi karaa xanta? Sidee baan isaga reebi karaa xumaanta iyo fawaaxishta aan sameeya mar walba? Sidee baan isaga reebi karaa? Awalan haddaan su-aasha ugu horreeya aan ustaadka aan weydiiyo insha Allahu tacala, kadibna waa nagala qayb qaadanaysaan, waan kusoo dhaweyneynaa, waadna soo wacaysaa, waad koolkan kuu furayna insha Allahu tacaala. Su-aashaas ayaa meesha ku taalo, la doonaya inaad ka qayb geshid. Walaal, soo dhawow, Allah ku xifdiyey. Dhammaan walaalaha aan isku baranay wanaagga iyo khayrka waan idin salaamayaa. Malaa'igta Rabbi subxaana wa tacaalana ha idin salaamto oo ha idin maaragtay waxaa weeye kuwa jannada lagu soo dhaweeyey dhammaantii Allah naga dhigo, kuwa malaa'igta ay ku dhahayso salaamun calaykum, calaykum udkhulu ljanna, kuwa ay dhahayso Ilaahi subxaana wa tacaala ha inagu daro, ha inaga dhigo.
Allahuma amiin.
Ustaad.
Naam.
Marxaban.
Waa dhaw ustaadi. Waxaan filayaa barnaamijka insha Allahu tacala wuxuu noqon doonaa marka hore see su-aalihi jawaabo, bimacnaa dhaqamada xunxun haddaan mar mid soo qaadano, mithaal heesahoo kale. Haddaan ustaada kugu hormaro, inbaa hees dhegeysanaya, ku raaxaysanayo. Heesta saan ogsognahay marka la dhegeysanayo xoogaa waxaad umalaysaa inuu qofku wax yar uu qalbiga maaragta dareemayo, laakiin famaa bacdaha gadaasheeda murug iyo tiraanyo iyo walbahaar iyo ciriiri iyo danki inay maaragtay leedahay. Marka bal su-aasha ugu horeysa, maadaama adiga aad tahay xaamil qur'aan aad tahay, bal maxaa layskaga goyn karaa su-aasha ugu horeysa oo ah heesaha?
Horta Ilahay Horta Ilaahay subxana wa tacala tawfiiqda hana waafajiyo.
Dad fara badan ay ku ibtilaysan yihiin. Allahuma aamiin.
Walaalaha, awalan waxaan digniin ayaan siinayaa awalan marka koowaad oon kaga digayo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkiisa ku gatay thamanan qaliilan. Haddaan yani lacag yar aan waxba aanan taraynin dadka ku gata ayaan digniin ayaan ka siinaya oon leeyahay Waxaa jira wadaad soo baxay baryahan dambe oo dhahay heesaha waa bannaan yahay, oo la yidhi heesaha way bannaan yihiinba, oo la yidhi magaciisa Cabdulqaadir Kishki, ku nool Canada.
Waa bannaan yahay. Nacam. Si fiican.
Wadaad ma dhahaye, waa mid maaragtay fansalakha minhu faatbacahu shaytaan wey. Ilaahayna ha soo hanuuniyo, ilaahayna ha soo hadeeyo. In badanna arkay videoyaasha muuqaaladiisa, waxaas waxba kamana jiraan.
Allahuma
Walaalayaal, heesaha sidee baan isaga goyn karaa?
Nacam ustaad, wad ustaad, nacam.
Sidee baan isaga goyn karaa heesaha? Horta wax walba waa go-aan, wax walba waa go-aan la qaato.
Si fiican.
Qofka heesta dhegaysanayna su-aashan ha isweydiiyo: maxaad heesta u dhegaysanaysaa?
Sax.
Markii la weydiiyo wuxuu yidhaahdaa qalbigaan ku dejiyo, stresskan isaga bixiyaa.
Iskaga bixin.
Waxaan marka leeyahay hadalkaad adiga tiri oo hadalkaasoo hadal shaytaan xaggiisa ka yimaaday waxaad isbarbar dhigtaa kalaamu rabbi alcaalamiin, keebaa saxe? Kalaam Allahi asaxe, laa shak. Isagana wuu ogyahay.
Si fiican.
Ilaahayna waxa uu yidhi: aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illah, alaa bidikri illahi tatma'inu alquluub.
Bidikri illah. Si fiican.
Idan marka ha isbarbar dhiga qofkan heesta dhegaysanayo iyo kalaamu rabbi alcaalamiin, aayaddaas uu Ilaahay uu leeyahay: alaa bidikri illahi tatma'inu. War hooy, wardadow, waxaa quluubta lagu xasiliyaa oo lagu dejiyaa oo qalbiga lagu raaxeeyaa dikriga Rabbi subxana wa tacala, lagu qaboojiyaa dikriga Rabbi subxana wa tacaala.
Tadmin alqulub. Lagu dejiyaa, lagu qaboojiyaa ilaah.
Idan waxaad leedahay heestan qalbiga ku xasilinayaa, hees qalbi ma xasilisa. Ilah baana inoo sheegay, kitaabkiisunu inoogu sheegay, waa kalaamu rabbi alcaalamiin, dikriga Ilaahay ayaa qalbiga xasiliyo. Awalan caziima, go-aan. Qofka laga raba heesta dhegaysanaya inuu go-aan yeelo, hana raacin, hana ka mid noqonin. Afara'ayta man ittakhadha. Raalli ahada walaalayaal, soo dhawaada insha Allahu tacaala. Khadka ayaa naga yara ciladaysnaa, wax yar ayaa cilad yara timid, aad baan idinkaga raaligelinaya. Ilahay subxana wa tacala ha idin xifdiyo meel walbood joogtaan, adduunka ka joogtaan. Soo dhawaado, inoo soo dhawaado.
Allahuma amiin.
Waa walaalihiin idin jecel oo khayr idinla jecel, wanaagna idinla jecel.
Waa masaakiintiina, waa masaakiinta Ilaahay.
Waa masaakiintii, waa maskiinkii Caydruus iyo maskiinkii Cabdilxakiim ahaa oo walaalihiina.
Si fiican. Anuba kaas miskiin baan ustaad.
Maya, anaa kaa maskiinsan, dhammaanteen masaakiin baynu nahay.
Maya ustaad. Nacam, masaakiin Ilahay waa si.
Marka qofka waxaa
Nacam. Marka waxaa leedahay ustaad, waxa ugu horreeya wuxuu ku gaari kara qofka go'aan.
waa go-aan inuu ka qaato.
Si fiican.
Tan labaad, in uu qofkan caqligiisa ka shaqaysiiyo, fiiriyo kalaamu rabbi alcaalamiin, hadalkuu Ilaahay ka yidhi.
Sax.
Hadalka Ilaahay qofka qaataana waa ka liibaani adduunya aakhara. Marka halkaa waxay nooga muuqato in qalbiga heesaha lagu xasilay dadka ay u malaynayaan in uu yahay wax shaytaan xaggiisa shaytaan ka imaaday, shaytaanaana ku waswaasiyey, lianna qalbiga laguma xasiliyo heesaha, qalbiga laguma xasiliyo.
Sax.
Awalan go-aan, awalan go-aan.
Si fiican.
Marka koobaad waa go-aan.
Si fiican.
Awalan go-aan, marka koobaad waa go-aan iyo caziima. Marka labaad, qofka laga doonayo waxaan heestan in aad ogaatid inaysan waxba ahayn, oo heestan aan waxaadan waxba ahayn inaad ogaatid oo qalbiga aad ka dhaadhicisid.
Si fiican. Ustaad, hal mid aan ka dhex gala halkaas adoo raalliya. Horta heesta yaa dhegeysta? Ma dadka wan wanaagsan baa dhegeysta? Ma dadka xun baa dhegeysta? Se heesta in la dhegeysto maxaa sababa? Dad yaraan saaxiibana ahaan jirnay, khayr Allaha siiyo, oo muddo hadda isugu kay dambeysay, wuxuu dhahay mithaal waxaan ka sheekeynay heesaha dhibta ay leedahay. Wuxuu dhawaabaa jacayl igu dhacay.
Haye.
Maxay ahayday oo maaragtay in badan jacayl uu yahay. Wuxuu dhahay markaa qofkaan isjeclayn baan iscalfan weynayo, xoogaa xagga faamilada cillad ka imaatay. Wuxuu dhahay markaa maaragtay waxaan galay fakar iyo inaan guriga ku ururo. Wuxuu dhahay markaa raadiyaashana dee hadda telefoonada ma jirin, raadiyihii hore cajilka lagu gelin jiray dhag la siin jiray ayaa ii yaalay.
Sax.
Wuxuu dhahay marka halka maalin waxaan ka saari jiray 10 cajil. Marka anoo bal halkaa ka duulaya, heesaha yaa dhegeysta?
Okay.
See in la dhegeysta maxaa sababa?
Heesaha waxaa dhegaysta horta qof walbo Rabbi subxaana wa tacaala jidkii toosnay ka yara dhacay oo ka yara leexday,
Ka yara leexday, maasha Allah, si fiican.
oo uu shaytaan uu ka qaalib noqday ayaa dhegaysta.
Ka yara qaalib noqday iyo nafta.
Waa muslim, shaytaankii laakiin baa ka qaalib noqday oo ka awood badiyey iyo nafsadiisa.
Sax. Si fiican. Si fiican.
Shaytaanu cadow iyo naftiio cadow, labadaas ayaa isku raacday.
Si fiican.
Lidalik waxaa sababaya qofkan inuu dhegaysto qofka uu xiriirka leeyahay ayaa ku sababaya inuu dhegaysto.
Si fiican.
Lidalik yani waxaa laga yaabaa qofkan inuu saaxiib Gabadha haddii ay saaxiib leedahay ama saaxiib uu leeyahay ama wiilkii, yani saaxiibkiisaan sheegaya, wiilka saaxiibkiis iyo gabadha saaxiibadeed, mar walba qofka waxa uu raacaa qofka uu saaxiibka leeyahay ku tashtaa.
Si fiican. Si fiican.
Lidalik waata diinteenna ay qof ay nagala daardaarto, naga Ilaahay subxana wa tacaala maaragtay noo sheegay qofka saaxiibka xun la saaxiiba maalinta qiyaame inuu ka shallaynayo oo uu dhahayo, yacni maxaad shallaytadeedii ooga yeeshay saaxiib fulanan, laqad adallanii can idikri bacda id jaaanii.
Cali
Lidalik marka waxaa sababaya qofkan heesta inuu dhegaysto, waxaa ku sababaya qofka saaxiibka le ah ayaa ku sababaya inuu heesta dhegaysto awalan. Ta labaad, heestan waa wax aan waxba aanan ku taraynin. Wallahi wa uqsim billahi alcadiim, Ilaahay baan ku dhaartaye, heesta dadka dhegaysta soo weydii, ama haddaad dhegaystid isweydii, qalbigaada ciriiri iyo murug baad dareentaa. Saxiix. Bal kalaamu rabbi alcaalamiin cawada aqri intaadan seexan, Ilahay ha ku xifdiye, cawada aqri hadalka Rabbi subxaana wa tacaala, waxaad dareemaysaa farxad iyo nashaad, adoo habbi ahaadna seexanaysaa. Maxaa ka qurux badan, maxaa ka wanaagsan, maxaa ka qiimo badan, maxaa ka roon, maxaa ka sharaf badan qof marka uu seexanayo kalaamu rabbi alcaalamiin carabkiisa dikriga Ilahay ku xusay? Maxaase ka murug badan oo ka dhib badan oo ka walwal badan oo ka maaragtay khasaaro ku sugan qofka ka waran habeenkii marka uu seexanaya heest intuu dhagax gashay kadibna ku seexday?
oo Ilaahay ku weynayey Ku seexday.
Hurdo sax lama seexanin, hurdo raaxa lama seexanin. Ilaahay buu ku caasiyey oo wax xun buu maaragtay ku dhacay oo khalad eh oo maaragtay aan waxbuu taraynin, maana yacni waxba aan u qabanaynin, waqtigii buu ku dhameeyey.
Si fiican.
Dhagahu Ilaahay subxaana wa tacaala na siiyey inaan kalaamu rabbi alcaalamiin ku dhegaysanay, wanaag aan ku dhegaysanay, laakiin isaga wuxuu u isticmaalay in uu xumaanta ku dhegaysto.
Si fiican.
Subxaana Allah, Ilaahay wuu awoodaa inuu dhagaha maaragtay uu dhagaha tiro. Afka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha uu Ilaahay siiyey afkeeda, afkiibay waxay u adeegsatay inay maalaa yacni iyo waxaan lagu jirin inay ku dhawaaqdo alfaad aan waxba ka ahayn.
Walidaalika saasa dadka heesaha qaada 24-ka saacadood arkaysaa inay murug iyo silac iyo rafaad iyo fisqi u dhiman ma leh. Waxaan jeclaan lahayn caawa inaan ku marti qaadi lahayn wiil walaalaha ka mid ah oo ka soo laabtay heesaha.
Waa murug.
Kolba go-aankan way noogu jirtay, laakiin maysan noqonoo waan kala durugsannahay. Haddaan sheekh khayrka wax yar ka dhex gala, wuxuu dhahay intuu wuxuu iga sheekeeyey Ramadaankii intii bimacnaa qisaskii heesaha uu ka soo maray. Wuxuu ku leeyahay hees haddaad maqasho qof baa heesa, ka dhegaysana kolba dee lambar yarun buu ka sokeeya, laakiin haddaad maqasho dhe qof baa heesa, mid ogow buu dheh, qofkaas wuxuu ku leeyahay wax uu dhaafo oo Ilaahay uu xaaraan ka dhigay ma laha.
Saxiix. Wax walbuu ku dhacay oo xaaraami.
Wax walba wuxuu dhahay zinada waa u xalaal. Oo markuu heesihii qaada wuxuu dhahay markay heesa saa u dhamayso 10 gabdhood mid kasta wuxuu dhahay laabta saa kuu saaraysaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah, yaa Rab.
Wuxuu dhahay waxa u dheer khamrigii, wuxuu dhahay waxa u dheer xashiishkii, waxa u dheer sigaarkii. Wuxuu dhahay mararka qaar ba intaad fikirtaad waxaa is leedahay maxaad bal niyohu bal caawa murugtan ku tirtaa. Wuxuu yeelay ilan qofka mogtay dunuubtiisa gubaysa, dunuubta markii qofka gubto dunuuba dunuub bay kuusii dhiibaysaa.
Marba mar kale way shaytaankii baa sii jiidanayo.
Marka hadda halkan sii jiidana halkan Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay markii shaydaan Ilaahay inuu u sujuudo uu diiday aayadda Qur-aanka ayuu soo hadlay. Markaasu wuxuu qaala fadhab faman tabicaka minhum faina jahannama jazaaukum jazaau mawfuura. Bimacnaa Ibliis iyo dadkii Ilaahay subxana wa tacaala ka leexday tag baa leh maaragta meesha ujeedo. Marka waa tan maarata maxaalu shaahidka waa halkan wastafziz man istatacta minhum.
واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم، وما يعدهم الشيطان إلا غرورا.
Allah, maasha Allah, sheekhna Allah xifdi. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay maaragtay ha cidda aada awoodo dhumi.
واستفزز من استطعت
Ilaahay wuxuu marka ka bilaabay waxa ugu horrey wax ku dhiman karo.
بصوتك.
Culimmadu waxay leeyihin bisawtik. Halka marka culimadu waxay leeyihiin waa heesaha.
عجيب، صحيح.
Halkaas waxay leeyihin culimmada maaragtay bisawtik waxaa laga wadaa waa heesaha. Marka aniga dadka heesaha dhegeysa hal su-aal ba sheekh weydiin lahaa.
Waa loo baahan yahay su-aashaada, waa loo baahan yahay taladaada iyo go-aankaada.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala su-aashaas waan rabaa inaad kasoo jawaabtaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka dhex galo ustaad, cafwan, raalli haw.
What?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Ibliis dhahay sujuud oo sujuud Ilaahay uu diiday ee xasidnimo iyo kibir uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu soo istaagay, Ilaahay uu ka soo horjeestay ee Ilaahay uu lacanaday, Ilaahay uu ku kufriyey, waa kuwii Ilaahay u horreeyey.
Oo uu ku kibri. Waana dembigii ugu horreeyo Ilaahay laga galay.
Hadallaa isdhex maray Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ibliis. Maaragtay, waa kii Ibliis uu dhahay Rabbiyow, maaragtay, markii Ilaahay uu lacanaday uu soo saaray, Ibliis waa kii dhahay: "Allow, isii tay maaragtay ilaan ku dhumiyo ummadda."
صحيح.
Ilaahay waa kii siiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala marka hal aayad ah ayuu wuxuu ku dhahay, markuu Ilaahay uu dhahay: "Adiga iyo intii ku raacdaba waxaad ku arooraysaa jahannama oo waad fog tihiin oo waa maaragtay lacnada Ilaahay lacnadeeda inku dhacday."
لأملأن جهنم.
Ilaahay muxuu dhahay? "Ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan."
ليس لك عليهم سلطان. الله.
Su-aal markaa, Ilaahay dad buu soocday oo gaar u soocday, shaydaanna dad baa loo sooco, gaar loogu soocay.
Lagu sooca.
Su-aasha isweydiin markaa, ma kuwa Ilaahay soocday baa tahay Ilaahay uu kaxaystay, mise kuwa shaydaan loo reebay jahanamo ku aroori doonaa tahay? Ana su-aasheeda waa taas. Dadka heesaha dhegeysta intaasaan leeyahay aniga.
Allah.
Marka nacam, godo ustaade.
Saxiix ustaadka, su-aal xaqiiqatan aad qof walba qalbigiisa taabanaysa, ta'hiirna ku yeelanayso, qof walba hees dhegaystay, qof walba muslim ahna ay ta'hiir iyo saameyn ay ku yeelanaysona weydiiyey. Haddaan idiin dulmaro, waxa uu yidhi: Ilaahay dad buu soocday. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommadiisa ayuu maaragtay waxaa weeyey dad baa Rabbi u keli noqday oo Rabbi subxaana wa tacaala maciisa iyo hadalkiisa qaatay, dadna shaydaanka iyo xaggiisay noqdeenoo Ilaahay waxa uu yidhi: adiga iyo waxa ku raacaba laamla'ana jahannam, walciyaadu billah. Waxaa lagu yidhi: adiga iyo waxa ku raacaba jahanamaa idiin dambayn doontaa lagu yidhi, oo jahanamaad galaysaan, jahanamaad ku waaraysaan. Isweydii, keebaad ka mid tahay? Waa su-aal xaqiiqatan aada u muhiim.
Marka waxaad ku jirta qofka heesaha wax iskaga dayn karo, waa mawduuc ugu horreeyaan soo qaadanay.
Qofka waa mawduuca ugu horreeyo xaqiiqatan aan soo qaadanin oo loo baahanayo.
Si fiican.
Walaal, waxaan kaa codsan, Allah ku barakeey, u shargaray, u gudbi. Ustaad, waxaan kuu sheegayaa dadka heeso, heesayaasha heeso oo hees macnaha heesa, dadka heeso waxaa dee hawshooda wayba muuqataa oo waa daahir oo banaankaasay taallaan.
Wayba cadda wada bannaankay taallaaba, haa.
Waxaad arkaysaa haweeney iyo nin aan shaqo aanan isku lahayn, kadibna garbaha isku hayo, garabkiisa haysto, is ag fadhiyo.
Si fiican. Waxa weli ma maqashay meesha lagu heeso hululka wax ka dhaca? Weli maqashay?
Arkay walxiyaa, subxaan Allah, subxaan Allah.
Ka waran gabar hadda Ilaahay soo hanuuniyey la dhihi jiray, magaceeda muxuu ahaa?
Walaalayaal, indhaha.
Gabadh qoorta jaranaysa, ma aqaan magaceeda, magac lagu sheegaya, Ilaah baan ka magan galay. Bal fiiri, waxaad sheekh dareemaysaa iska daaye,
Walaalayaal, indhaha
waxaad dareemaysaa iska daa qof ee bimacnaa dhibta bal ay leedahay heesta. Waxaad arkaysaa 24-ka saac, waxaad arkaysaa, u fiirso, Ilaahay subxaana wa tacaala acmaashiisa saalixa marka la sameeyo oo acmaal wanaagsan la sameeyo miray leedahay. Camalka xun marka la sameeyona miruu leeyahay. Camalka wanaagsan marka la sameeyo, u fiirso, dadka Ilaahay ku xiran ee Qur-aanka akhriya ee masaajidda ku xiran ee meel kasta maaragta Ilaahay subxaana wa tacaala uu khayr ku sheegay aada iyo qofka heesaha dhegaysta ama heesa ma isku mid ba?
صحيح. Waa maya.
Mithaal, hadda culimmadeenna khayr badan Allaha siiyo, meeshay noo joogaan ma gaarsiino dadka heesa, laakiin iyaga dad bay halkaa u joogaan, dadka ka dhegaysta heeso, heesahooda jecelo. Waxaad arkaysaa tiifiyada hees hebel baan ku haysta iigu sii daa kule. Marka meesha ay maaragtay culimmadan ay noo joogaan iyo kuwaas meel ninba meel bay u joogtaa.
Subxaan Allah, subxaan Allah.
Su-aasha marka u fiirso, culimmadeenna khayr badan Allaha siiyo iyo dadka ma isku mid ba? Maxaa kala geeyey? Waa ummadii Nebi Maxamed, waa Soomaali, waa isku dhiin, waa isku dhiig, waa isku diin, waa isku dal, waa isku af, waa isku midab. Wax kala soocay male. Ilaa maxaa kala soocay? Ilaahay buu kuna raaligelin, kana Ilaahay buu ku caasiyey.
Saxiix. Isku muuqaal isku qaabna ma aha.
U fiirso, isku muuqaal maaha. Salaada subax maxaa leh? Nin baa masaajid halkan ka soo galay, qisas aana soo qaadanay, laakiin inta yaraan ka soo qaadanaya. Markaasaa ninkaa waxaa le habeenkii aada u tukan jiray. Markaasaa nin baa wuxuu dhahay, xadiis baa la dhegeysanaya, ninka kale wuxuu dhahay: "Alla qof habeenkii dhegeysta maaragtay wejigiisu, qofka habeenkii tukada, alla wejigiisu iftiin badana."
Allah, cajiib.
Bal ka warran marka acmaasha wanaagsan waxay leedahay miro, Ilaahay miro ku siin. Kan kale markaad samaysana Ilaahay miro ku siin. Mirihii markaa Ilaahay mid walba kugu abaalguday ba, hadduu khayr yahayna khayr kuusu ziyaadin, shar hadduu yahayna shar kale kuusu ziyaadin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala cadhadiisa iyo cuquubadiisa. Bal fiiri, naag Ilaahay baan ku dhashay, qof dumara jeega xiirnaysa, Ilahay baan ku dhashay, macalinka warba oo la dhahay waa gabar Maaragtay, jirkeedu waa cawr oo hadalkeedu waa cawr oo waa kan oo intay jeegada xiirato oo mara khafiifa soo xirato, rag boqolaal raggooda sidaas u dhuuxinayso, shabahaysa.
Saxiix. Allahu akbar, allahu akbar. Yacni isshabahaysa shabaha gaalada,
Ilaah markaa fiiri halkaa waxaa geeya waa acmaasheedii baa gubaysa, acmaasheedii ayaa gubaysa.
walciyaadu billah. Walaal, qofka noocaa ah horta Ilaahay subxaana wa tacaala ha u toobad keena. Haddaad hees dhegaysatidna heesta ka tanaasulo, Ilahay subxana wa tacala ha ku xifdiya. Walaal, khayr baana kula jecelnahay, khayr baana ku walaalownay. Heesta aad dhegaysanaysid iyo maala yacniga ma aragtay, kuna sifow cibaad araxmaan sifoodkooda maxaa ka mid Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi: wacibaadu araxmaan وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما.
Cibaad araxmaan bal lagu raaxaystaade. Allahu akbar.
Waa kuwa markay dhulka ku soconaya yamshuuna cala alardi hawnan, si deganaan.
Hawl waidaa
Gabadha heesaysana waa ay boodboodaa, niikisaa, waa maalaa yacni bay ku dhacdaa. Cibaad araxmaan sifaadkoodana waxaa ka mid ah marka ay dhulka ku socdaan waxay ugu socdaan si degan oo ma aragtay xasilin oo akhlaaq iyo akhyaarnimo ay ku jirto.
ayna ogyihiin inay ku socdaan dhulka Ilaahi subxaana wa tacaala.
Maxay Ilaahay ka baryaan? Maxay Ilaahay ka magan galaan? Maxay Ilaahay subxaana wa tacaala ka magan galaan? Cibaad araxmaan Ilaahay waxa ay ka magan galaan naartiis. Walaal, maxaa kaa diiday?
Tasrif rabbana asrif cana cadaaba jahannam
Maxaa kuu diiday walaal inaad Rabbi subxaana wa tacaala naartiisa ka magan geshid? Rabbana asrif, inaad tidhahd rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kana garaama inaha saa'at mustaqara wamuqaama والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
lam yusrifuu walam yaq. Allahu akbar.
ألم تر أنهم في كل واد يهيمون والشعراء يتبعهم الغاوون.
Yuhiimuun wa annahum yaquuluuna maa laa yafcaluun.
صحيح. إذن walaalayaal, xaqiiqatan waxaa cajiib ee isweydiin mudan, cibaad araxmaan yamshuuna cala alardi hawnan. Cibaad araxmaan waxay yidhaahdaan rabbana asrif, Ilaahayow naartaada naga badbaadi, Ilaahayow naartaada naga badbaadi. Waa naar kulamaa qofka jirkiisa iyo dheecaankii uu ka go'a oo dheecaankii uu ka dhammaado oo jirkii dabkii la tago, haddana kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan غayraha.
Lasoo cusboonsi naartu waa tee waata nabiga uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, low qof ahlu naar ah, low qof ahlu naar ah banaanka inta adduunka loo soo saaro oo hal mar ku neefsan lahaa, adduunka iyo waxa joogaba way qalale lahaayeen, way guban lahaayeen, saas u qumbabi lahaayeen.
Salawaatu rabbi wasalaamu. Allahu akbar,
Naartu waa taas.
Maxaa walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslimadda aheeday, maxaad Rabbi ugu caasinaysaa? Indhahu Ilaahay ku siiyey maxaad xumaan ugu daawanaysaa? Musalsalaad iyo fisqi iyo maalaa yacni maxaad ugu daawanaysaa? Dhaguhu Rabbi subxaana wa tacaala ku siiyey maxaad waxaana waxba ku taraynin, maantaana ciriiri iyo rafaad aad ku gelaysid oo ku mutaysanaysid, aakharana cadaab Rabbi iyo halaag iyo ma aragtay aad ma aragt ku mutaysanaysid, maxaad dhagahaada ugu mashquulinaysaa? Ku dhegaysa kalaamu rabbi alcaalamiin. Maxaad
Haddaan sheekh kaa dhex galo halkaas, qof maanta raalli ku noqonaya ma jiro indhahaaga mid ka mid aha lagaa bixiyo. Inta indhahaaga lagaa bixiyo ama aragtida hala yareeyo, qof maanta yeelaya male
Rabbine lacag kaamusa qof gadanayna ma jiro, Ilaahayna free.
ma jiro. Ilaahayna wuxuu kuu sii free, uu kugu abuuray, kugu khalqay, uu ku wax kale kaama rabo.
Malaayiin dollar haddii lagu siiyo, haddii lagu dhaha malaayiin bilyan dollar lagu siinayaa, indhahaada hal il iga sii, ma ogolaanaysid.
Si fiican. Ama hal ilig oo ilig la ha, ama fartaa noo go.
Laakiin kan ku siiyey ama hal ilig waa ilig la-aw, laakiin midka ku siiyey, Rabbiga ku siiyey ilkahaas iyo indhaha, lacag kaama uusan qaadanin. Walaal, maxaad ugu caasinaysaa?
Allahu
Isweydii, maxaad ugu caasinaysaa?
subxaan Allah.
Fakir oo qalbigaada oo meel fadhiisa keligaa oo qol isku soo xiray, isweydii, maxaan Rabbi subxaana wa tacaala muxuu Rabbi ii keenay adduunkan?
Ma waxaa la ii keenay inaan gabar yahay fisqi iyo heese inaan dhegaysto? Gabar yahay, walaashayda muslimka iyo walaalkayga muslimka ah, labadaba waan la hadlayaa. Naftayda iyo naftadiina waxaan kula talinayaa cabsida Rabbi subxaana wa tacaala. Walaal, Rabbi ka baq. Walaal, Rabbi ka xisho. Walaal, Rabbi ka cabso. Walaal, haddii aadan Ilaahay uma jeedide, Rabbi waa uu ku arkaa. Fain lam takun taraahu fainahu yaraak aladii yaraaka xiina taquum.
Fainahu yaraak alladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidin inahu samiicu caliim.
Habeenkii waad seexataa, indhahaad isgelisaa, iskama warhaysid. Xageed naftaada aadaa?
Naftaada meel aad warmahays, Ilaahay baa ku ilaalin, malaag kuu soo diray
Ilaahay baa ku ilaalinaya. Waan soconnaa oo jidkaahaan marnaa, gaari baad wadaa, heesaad dhegaysanaysaa. Haddii aad shil gasid oo shil aad gashid oo shil kugu dhaca ama nafta ay markaaba Ilaahay kaa qaado xilliguu malakulmowtka, sababtoo ah malakulmowtka ma daneeyo oo ma fiiriyo qof weyn, qof yar,
iyo qof yar, waa wiil, waa gabar,
madax, faqiir, taajir, ma aragtay, gabar iyo wiil, midna ma fiiriyo walaal. Waqti mucayin ma lahan, saaca mucayin ma lahan, makaan mucayin ma lahan. Wamaa tadrii nafsun maada taksibu hada.
Sibqada.
Naftana meesha garanaysa meesha ay biri ku dhibanayso, mana garanaysid meesha biri nafsadaada waxa ay kasbanayso, waxa aad cunaysid biri ma ogsoonid.
Sax.
Maxaad Rabbi ugu caasinaysaa walaal? Walaashayda qaaliga iyo walaalkayga qaaliga, maxaan Rabbi ugu caasinaynaa? Waxaan ku weydiinayaa su-aal waaxid, maadaama ustaadka su-aal isagana ku weydiiyey, la rabana homework waa camalulbeyt. Walaal, usii gudbi walaalahaada kale, Allah ku xifdiye, usii gudbi.
Su-aalo badan baan u haynaa walaalahana weydiinayna insha Allah tacaala.
Su-aasha kaleon ku weydiinaya anigu waxaa weeye Ilaahay baa na xifdinayo
Si fiican,
oo Ilaahay baa intaa iyo da'daa kula soo ekeysiiyey.
si fiican,
Waxaa jiro dad badan oo da'da aad hadda aad jirta aanan jirin, macnaha da'daada hadda inta ay tahay aanan soo gaarin aan ka wadaa, oo Ilaahay oofsaday.
si fiican, oofsa si fiican,
Adigana Ilaahay wuxuu kugu manaystay oo wuxuu ku siiyey cimri iyo da iyo caafimaad iyo caqli.
iyo caafimaad iyo caqli. Dad baa waalan, dad baa caafimaad lahayn, dad baa jiisa, dad baa lugla, dad baa faruuran, dad baa ilaa oo cawr la leeyahay, oo maanta haddii la dhihi lahaa isha lagu bedelo adduunka dhaafsan lahaa.
Dad baa waalan, dad baa caafimaad la'aan, dad baa jiisa. Cajiib, wallahi billah. Waa ka waa ka dadkaas tagay oo Ilaahay oofsaday.
Allahu akbar.
Gabar yahay, waxaa laga yaabaa gabadh aad saaxiibe aheedeen inay jirto oo Ilaahay oofsaday. Wiil yahay, waxaa laga yaabaa wiil aad garanayso saaxiibe aad aheedeen inay Ilaahay subxana wa tacala oofsaday oo Ilaahay oofsaday.
U oofsaday si fiican,
Camalka iyo waxa uu qabanayana aad ogeydo inuu ahaay saaxiibu hees, ama gabar yahay ee ahayd gabadha saaxiibtaa gabar hees taqaan oo heestaba. Dadkii heestaas ahaa Ilaahay baa oofsaday.
si fiican,
Waxa ay ku sugan yihiin ma ogta?
sax. Allah waa maya, qof og ma laha.
Waa maya, ma ogsoon. Adiga haddaad dhimatidne, hadduu Ilaahay ku oofsado adigoo jidkan oo sidaan dariiqa heesaha iyo xumaanta iyo fisqiga iyo muusigta iyo aroosyada macsiyada lagu dhigayo oo xaadiraya meelaha xumaanta xaadiraya, walaal, Cibaad Araxmaan sifaadkooda sidaa ma aysan ahayn. Cibaad Araxmaan, dadka mu'miniinta sifaadkooda sidaas ma aysan ahayn. Waxay dhexdooda isbaraan, ay isugu imaadaan khayr, dhexdooday isku faafiyaan kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala.
Wanaag, Ilaahay radihiisa
Ilaahayna waxa uu kusoo dejiyaa malaa'ig raxmad.
oo malaa'igta raxma ah eegeys
Waxaa daboosha, haa, waxaas ag timaadoo soo xaadirto malaa'ig oo dhegaysato. Waxaa daboosha raxmad Rabbi subxaana wa tacaala.
raxmadda Rabbi subxana watacaala.
Waxaa kusoo degta xasilnaan iyo xasakiina. Aroosyada ma waxaasa kusoo dega fisqiga lagu sameynaya?
Subxaan Allah, may wallahi. Walidaalika ustaadi, guryahan dambe waxa guryo u burburayaan oo guryo markii wax yar ay maaragtay jiraanba Ilaahay uu baabi'inayo, waa saas.
Isweydii
Waa guryo markii la bilaabayay Ilaahay subxaana wa tacala fisqigiisa iyo cadhadiisa lagu bilaabay.
lagu bilaabay fisqiga, caradiis lagu bilaabay. Caro Rabbi guri lagu bilaabayne guul ma gaarayo.
Guul ma gaaraan, waa saas.
Rabbi ha ka caraysiinin. Ilaahay subxaana wa tacaala cajiib. Markii addoommadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala marka ay ku caasiyeen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku caasiyeen oo xumaan iyo fisqi iyo wax walba ay ku dhaceen, haddana Rabbi subxaana wa tacaala muxuu leeyahay?
Sax.
Qul yaa cibaadiya aladiina, qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim.
Asrafuu calaa anfusihim cibaadiya aladiina asrafuu. Sax.
Ilaahay inuu gafuuru raxiim yahay, bal fiir, addoommadaydiyey ayuu leeyahay ku xadgudbay naftooda iyo nafaftooda ku xadgudbayo. Ilaahay ma uusan dhihin kuwii nafsadooda ku xadgudbo, kama uusan bilaabin.
Ku xadgudbiyo ama kuwii dulmiyo. Si fiican,
Wuxuu yidhi addoommadaydiyey. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka xadka ka baxay oo gaariga ka dhacay muxuu Rabbi subxaana wa tacaala ku yidhi? Maaragtay la doonay. Ilaahay wuxuu la doonayaa inaan usoo laabanno, usoo noqonno.
wanaag soo laabano si fiican.
Ilahayna wuxuu leey wallahu yuriidu an yatuuba calaykum wayuriidu Ilaahay baa doonayo in aad war Ilaahay waxa uu doonayaa inaad u toobad keentaan kuwii shahawaadkooda iyo xumaantooda kuwa ku jirane waxay doonayaan inaan la weecanno weecasho cadiima.
Wayuriidu aladiina yatabicuuna shahawaat. Si fiican.
Sababtoo Ilaahay wuxuu nala doonaya keliya waxaa weeye yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wakhuliqa alinsaanu daciifa, inuu Ilaahay naarta iyo cadaabka iyo halista Ilaahay
Cankum wakhuliqa alinsaanu daciif. Ma yafcalu allahu bicadaabikum, ma yafcalu allahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum shaakiran caliima.
in shakartum waamantum wa kana Allahu shaakira. Cajiib. Walaal, walaal, Allah ku xifdiyo. Walaal, Allah ku barakeeyo. Walaal, Rabbi u toobadkeen. Walaal, Rabbi usoo laabo. Ilaahay inaan usoo laabanuu naga doonaya, wuuna noo yeerayaa. Marka waxaan hadda usoo bandhigayaa insha Allahu tacaala ustaad.
Bismillah. Aniga waxaan leeyahay walaalaha, horta Ilaahay subxaana watacaala Allah idin barakeeyo. Sheekha Ilaahay subxana watacaala ha xifdiyo. Walaalkeen Cayduruus mataankayga aad iyo aad runaantii maaragtay waana qalbiga u taabanaysa ayuu maaragtay noo soo jeediyey. Aniga waxaan idin leeyahay dadka Ilaahay caasinaya oo naftayda iyo naftiina iyo walaalahayna kaleba ay kamid yihiin, su-aalo bes aan isweydiino. Afar su-aalood haddaan afartaa ka jawaabno maaragtay waynu guulaysanaynaa. Nin raggii wan wanaagsanaa ee hore ka mid ahaa
Su-aalahan dhegeyso, usii gudbi walaalkaada kale.
ayaa wuxuu imaaday nin la dhihi jiray Ibraahim walba, waxa ma xasuusta magaciisa, laakiin nin wuxuu ahaa kitaaban ayuu ku yaalaa, nin adiga raggiis maaragtay cibaadada badnaa ee wanaagga badnaa nin kamid ahaa buu imaaday. Waxaa loo imaanayaa ninkan taqiga ah ee caabidka yaa u imaanaya, nin naftiisa dulmiyey oo Ilaahay subxaana wa tacala markasta caasiya.
Si fiican, si fiican, si fiican,
Wuxuu dhi niyow maaragtay macaasimaan isa kari laahay ee maxaan sameeya?
si fiican.
Wuxuu dhahay su-aalaan ku weydiinayaa dhowrahe, su-aalaha haddaad iiga jawaabto Ilaahay subxaana wa tacaala meeshaad rabto ku caasi, xilligaad rabtana caasi.
Adigana maanta ku weydiinaynahay.
Bal adigana maantaan ku weydiinaya isla su-aalihii.
Haye.
Midda koobaad wuxuu dhahay markaad Ilaahay caasinaysid, khaaliq alkown markaad caasinaysid, kow wuxuu dhahay cuntadiisa u daa, cunto uu leeyahay ha taaban, meel allaale meeshaad ka keensanayso aday ku taallaa, raadsa cunto. Waa su-aasha koobaad.
Haye.
Wuxuu dhahay su-aasha labaad, haddaad rabto inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caasido, wuxuu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska qari,
Rabbi ka dhuumo.
ka dhuumo.
Waad ma suurtagalaysa, kama dhuuman kartid.
Ma suurtagelin. Ha, wuxuu dhahay haddaad Ilaahay ka dhuuman kartid ka dhuumo dhahay.
Ka dhuumo.
Ha,
Ood Rabbi haddaad Rabbi ku caasin kartid, Ilaahay ka dhuumo.
ku caasin kartid aad ka dhuuman kartid dhuumo. Su-aal mata.
Cajiib, cajiib, cajiib.
Su-aasha saddexaad wuxuu dhahay haddaad rabto inaad afar su-aalood ba, haddaad rabto inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada caasido isku soo taagto, dhulkiisa macaasiyaha kaga sameeya, cirka iyo dhulka isagaa iskale, meel uusan lahayn aadoo ku samee.
Haye.
Wala fiirso ilaah ku dhashay. Waa su-aasha afraad saddexaad.
Waa inta waxba ma
Ha, su-aasha afraad, cafan inay shan hayaan baa jecelahay, sadi baan kasoo codsanaya. Su-aasha afraad wuxuu dhahay markii malakumoodka uu ku imaado oo uu ku dhaho malakumood baanaho naftaan kaa qaadaya, iska celi buu dhowryaa, waxbaa ii dhimane banaankaa iga mar adeer, ii kaabi raallahow, waxbaa ii dhiman adduunkana kama dhamaysanin.
La dagaalam. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xaaluna haakada.
Haa, adduunka waxba kama dhamaysanin, waxbaa ii dhiman, idaa xoogaa faraha iga qaad. Afar ma tahay. Su-aasha shanaad wuxuu dhahay haddaad rabto inaad Ilaahay caasido oo Ilaahay aad ku kufrido oo Ilaahay aad ku soo taagto oo Ilaahay cadhadiisa aad diyaar usoo noqoto inaad Ilaahay ka caraysiiso, wuxuu dhahay maalinta qiyaame ee ma labada maaragtay labada malag ay garbaha kaa soo qabtaan oo kii midig iyo bidix mid walba acmaashuu qoray ay labada garab kaa soo qabtaan, soo aayaddii qur-aanka ma hayn, saa'iqun wa shahiid, ay garbaha kaa soo qabtaan, mid walba halkaas ku tur buu dhahay, midna halkaa ku tur, midna halkaa ku tur, idin ma qabtaan halkaa mara dheh, banaankaa mara, ima soo ag daba maaratay, ima soo agmari kartaan, ima soo agtaagi kartaan, ima imaan kartaan, halkaa iga mara.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Haka.
Meel buu fadhiistay. Wuxuu dhahay shantaas su-aalood haddaad ka jawaabi kartid oo aad intaasoo su-aale aad ka jawaabi kartid oo aad samayn kartid, war wuxuu dhahay xilli kasta Ilaahay caasi, wa ilaa ma samayn kartid Ilaahay caasi buu dhahay.
Ma suurtagalay ya ustaad, ma sha Allah.
Nacam ustaad, soo ma fahmi? Waxaan leeyahay marka, waxaan ani raacinayaa marka walaalaha, waxaan leeyahay walaalow, walaalkayga muslimka, walaasheeda muslimadda aho, Ilaahay subxaana wa tacaala horta qowlkeenna iyo ficilkeenna ha iswaafajiyo, dunuubteennana Ilaahay ha dhaafo.
Amin ya rab, amin ya rab.
Hal su-aal bal intaad meel fadhiisato oo aad fikirto oo maskaxda soo xaadiriso oo aad noloshaada oo dhan soo xaadirisid, Hal su-aal isweydiiye: Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu dembi ah oo kuu geystay?
Cajiib,
Bal mithqaala darra oo dhib ah oo khaaliqul koon uu kuu geystay kaan.
Amen.
War qofaan dhib kuu geysan oo waxba kugu sameynin oo noloshaada jecel oo farxadaada raba
oo jidkaan toosan qaad ku dhahay.
Oo jidkaa qaad, halkaa ha u leexno, addoonka inta ka leexo, inta u leexo, oo maaragtay wanaagaaga jecel oo dhib kaa ilaalinaya oo cadowgaaga kaa qabanaya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba diyaar u ah inuu cadowgaaga jebiyo oo caafimaadkaaga kor u qaado oo sharaftaada kor u qaado oo jannada galle, jannadan hoo galle, cadaabkan ka leexo kuleh. Axad saa kuu ixtiraamin oo saa kuu qadarin oo saa kuu sharfin, Ilaahay baan kugu dhaarshee, Ilaahay baad idinku dhaarshay, muxuu naga mudan yahay? Waa su-aal. Ilaaha saa noo ixtiraamaya ee saa noo sharfay ee na abuuray, feeri maanta hadduu wadnahaagu hakad galo ama laba xidid isfuulaan, ma noolaan karno. Il kamida haddaan weyno, ma noolaan karno. Xididada maaragtay kaadida qaada hadduu mid xurmo, waad hortay xanuunka iyo rafaadka. Qaad baa dadba, qaar baa tuumbooyin caloosha kaga suran yihiin, qaar baa kaadida kaga soo qaadaan. Aniga ustaadka waan garan, nin tagsiila waxaa jira oo ragga dadka waddanka u dhashay ka wuuna socdaa, kaadihiisana tuumbaa kasoo jiida. Dad baa ilaa
Dad baa keliyaha wiigiiba laga dhaqaa.
Dad baa keliyaha wiigiiba laba jeer, saddex jeer laga dhaqaa. Dad baa caafimaad darro meel ay galaan la qarashna la, Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu awoodo.
Maxiluu Ilaahay subxaana wa tacaala.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad meel fadhiiso maskaxdaada aad ka fakarsiiso, bal Ilaahay dhibtuu kuu geystay iyo wuxuu Ilaahay kugu sameeyey iyo waxaad Ilaahay u caasinaysa. Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha alinsaanu maa garaka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalak. Bal u fiirso, war insaano, rabbigiina kariimka maxaa igu kinkadiyey? Maxaa igu kinkadiyey? Maxaa igu kiindiray? Ilaaha ku abuuray, waan idin abuuray oo saasaan kuu sameeyey oo suuraddaa wanaagsan baa ku saaray. Bal waxaan ku yeelay ee aad ii caasinaysa, aad iigu soo taagantay 24-ka saac, bal Ilahay baan ku rasha feeri. Bal waxaan Ilaahay ugu taagannahay oo cadhadiisa aan u raadinayno, wallahi walaalayaal oo ma garanayo. Intaas ani kusoo gabagabaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteena ha dhaafo. War Ilaahay aan ixtiraamno, Ilaahay aan ka xishoonno, Ilaahay aan qadarino. Waa nasiib darro inaan mar walba Ilaahay ina abuurtay cadhadiisa aan raaraadinayno oo mar kastaba Ilaahay cadhadiisa aan kicinayno. Wallahi waa nasiib darro aada u weyn runaatii.
Cajiib.
Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Ustaad, aad baad umahadsantahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala xalqooyinku inoo socon doona.
Aniga waxaan walaalaha kusoo gabagabeynaya, horta xalqooyinku way sii soconayaan, xalqooyinka way sii soconayaan insha Allahu tacala. Habeen dambena xalqaan soo galayna insha Allahu tacaala oon kaga hadlayna maaragtay mawduuc aada u muhiima, aadna uu walaalaheen wax u qabanay insha Allahu tacala. Walaal, sii gudbi, usii gaarsii walaalahaaga kale oo Ilaahay ku caasiyey, walaalka kale oo ma aragtay shaytaanka ka qaalib noqday, guriga ha ugu gala insha Allahu tacaala. Ilaahay waxa uu ka hadlay laba koox, laba koox, kooxna ahluljanna, koox ahlunnaar oo jidka naarta ku socdo, iyo koox ahluljanna oo jidka jannada hayo oo Rabbi subxaana wa tacaala jidka saxdo Ilaahay amrayna qaatay, jid malaa'igtana ay soo dhaweynayso oo ay leedahay: soo dhawaado, gala jannada Rabbi subxaana wa tacaala idinkoo nabad eh, nabad eh, jannada Rabbi subxana wa tacala gala. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa aayaadkan Rabbi subxana wa tacaala, wabacdayn xalqada habeenkeena inoogu xogay insha Allahu tacaala Ayaan sii wadaynaa oo page-ka diinteena waa nastacayn kasoo galina insha Allah.
Sii wadana insha Allah.
Ilaahay waxa uu yidhi: وسيق الذين كفروا إلى جهنم زمرا حتى إذا جاءوها فتحت أبوابها وقال لهم خزنتها ألم يأتكم رسل منكم يتلون عليكم آيات ربكم وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا بلى ولكن حقت كلمة العذاب على الكافرين. قيل ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها فبئس مثوى المتكبرين. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. Maxay leeyihiin ustaad?
Allahu fadkhuluuha khaalidiin.
وقالوا الحمد لله.
وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
Ilaahay bay u mahadnaqayaan, Ilaahay bay u mahadnaqayaan oo ay leeyihiin alxamdu lilahi aladii sadaqanaa wacdah waawrathana alard natabawa'u.
Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteena ha dhaaf, sheekh.
Aamiin ya rab.
Walaalaha Ilaahay kuwa ha naga dhigo.
Aamiin ya rab. Ilaahay kuwa hore nagama dhigo, kuwa dambe ha inaga dhigo.
Kuwa dambe Allah naga dhigo.
Aamiin ya rab.
Sanadku waa socdaa.
Allahuma aamiin.
Waqtigu waa gurmaya. Hada maaragtay maalmuhu way ordayaan, biluhu way soo dheeraynayaan. Sanadkii shalay bilowday, maanta waxaa la marayaa bishii sideedaad, toddobaad horta sii dhamaanaysa. Ramadaankii hore waad ogsoontihiin inuu orod ahaa, kii haddana waad ujeedaanbo xashki Ramadaan kala soo socdo, saasaynu qabriga ugu sii dhawaanaynaa. Marka inaynu mar walba Ilaahay subxaana wa tacaala inaga usii dhawaanayna waa nasiib darro, haddana inaan cadhadiisa sii badinayno waan sii badsanayno cadhadiisa, ciqaabtiisa. Walaala, marka waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubteena ha dhaafo, idinkana tiina ha dhaafo, sii sheergareeya, khayr iyo Insha Allahu tacaala.
Aad baan u jecelnayn. Aad baan u jecelnahay, aad baan u jeclayn, waan u jecelnahay inaan sii wadno oo waqti aan idinla qaadano oo maanta dhan aan ku jirno, laakiin waxaan inoo saamixayn waqtiga annagoo insha Allahu tacaala aad
Haddaan xasuusino waan sii wadi doonaa. Marka dhaqamada xusees ka goyn doonaa. Hadda heesaan ka hadalnay, habeen dambe oo kale xanta. Qodobka koowaad waa xanta. Qodobka labaad, waxaan ka wadaa saddexaad aan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, isagana waa qodobka hadduu Ilaahay subxaana
Waan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Miyaad aragtaan min futuur, min shiqaaq?
Sax.
Miyaad aragtaan cirkaan Ilaahay uu sameeyey, dhulkaan miyaad u jeedtaan jexjeex miyaad uga jeedaan?
May.
Oo Ilaahay subxaana wa tacaala Aan ka hadlayna Rabbi subxaana wa tacaala samaawaadkiisa iyo dhulkiisa iyo badahan iyo ma aragtay webiyadan iyo nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala.
May.
Walaal, aad baad umahadsantahay, aad baana kaaga mahad celinaynaa aniga iyo walaalka, aniga walaalkayba, daawashadaada iyo xuduurkaada. Ilaahay subxaana wa tacaala Aad baana insha Allahu tacaala qaadatid Waanada.
Iyo inaad qaadato. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaya inaad qaadataan waanadaas. Ilaahayna aada maqashaan. Inaad Ilaahay maqasho waxaa ku xiran noloshaada adduun iyo aakhiro.
Saxiix.
Inaad Ilaahay diidana, ka dhagaalegto, dhagaa ka furaysatana, waxaa kugu xiran khasaarahaga adduunka iyo ka aakhiro.
Waa khasaaro.
Marka Ilaahay adeec, adeecidiisa waxaa kugu xiran intaas insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo u mahad celinaa walaalaha beeshka maamulaya ee maamulka. Insha Ilahay subxana wataala idinkana haydan barakeeyo, khayr fara badan iyo wanaag fara badan baan idiin rajeynaa. Hameen dambe waan sii wadi doonaa. Marka qof walba ha soo diyaariyo homework, qof walba ha soo diyaariyo sidee iskaga daynaa insha Allahu tacaala dhaqamada xunxun.
Page kusoo dirsa insha Allahu tacaala.
Page Kusoo dirso, soona diyaari insha Allahu tacaala. See iskaga daynaa, see ku goyn karnaa? Waxaa laga yaabaa, lacalla waxaa laga yaabaa, maxaa la dhihi jiray, mowqif aad soo jeedisay ama erey aad soo jeedisay ama ray aad soo jeedisay in ilaa qiyaami saaca kumanaan ruux ay Ilaahay subxaana wa tacaala sabab ugu noqdo inuu naar kaga badbaadiyo. Marka qof walba soo diyaari sidee ayaan iskaga dayn doonaa dhaqamada xunxun. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqanka wanaagsan hanugu toosiyo, hana idiin dembi dhaafo. Aniga iyo mataankayga waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waraxmatullaahi Wabarakaatu.
Ilaahay subxana wa tacala dembigina dhaafo.